War dalka gebigiisaba maanta mushkiladda ka taagan waa Kulmiye. Cudur aan Kulmiye hayni kumuu dhicin. Ayagana maanta hor taallo waxa weeyaan, waxaan leenahay: iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Inankii shalay ka hadlayey, wasiirka ahaa ee doorashooyinka ka hadlayey, doorashooyin Somaliland ka dhacayba weligii muu arag. Malaa tii baarlamaanka iyo tii madaxtooyada ayuu dalka joogay. Berigii hore Xamar iyo meelahaas iyo Jubba iyo joogi jiraan filaya. Amba reer Somaliland maanta ay ku sugan yihiin waa xaalad isbeddel doon, waa xaalad aynu u diyaargaroobayno doorashooyinkii madaxtinimada iyo xisbiyada oo dalka ka dhaca November 13, 2024, insha Allahu tacaala. Doorashooyinka iyo isbeddelkaas oo xor iyo xalaal aan rajeynayno inay noqdaan. Maanta xaaladdaasuu dalku ku sugan yahay. Amni ayaa iyadana gobollo badan ka jira, xaalado kaloo adagna wuu ku sugan yahay dalku oo maamul xumo iyo nidaam xumo soo ragaadisay 7 sanno iyo 7 sanno, 14, dhowr iyo toban sannadood oo Kulmiya u kala dambeeyey. Xaaladaha adagna runtii dalku wuu ku sugan yahay. Xisbiga UCID oo ah xisbiga keliyaate ee isbeddel doonka ah, rajada ummadda reer Somaliland ay qabaan, isaguna wuxuu mashquul ku yahay sidii uu qaybtiisa uga qaadan lahaa arrimaha dalka ka socda, isbeddelkaa ummaddu ay doonayso ee 30-kaa sannadood ee Somaliland ay jirtayba ay doonayeen. Marka hadda shirarkaasaa xisbiga u socda. Xisbigu dadka intellectualkaa ee aqoon-yahankaa ayuu intaa shir kula jiraa. Guddoomiyihii dalka dibaddiisu ku maqnaa, isaguna shirarkaasuu ku jiraa. Xisbiga UCIDna taasuu caan ku yahayoo dee shirar qabiil iyo qolooyin ku salaysan inta badan mashquulkuma aha. Waayo dalka markaynu doonayna inu badbaadino, waa inaan dadka aqoonta leh, dadka ahlulcaqdiga ah, dadka ahlulxikamka ah, waa in dadka wax la weydiiyo weeye. Arrinku markuu adkaado lama idhaa yaa reer hebelay, laakiin waa in la yidhaahdo yaa caqli haya, yaa talo wanaagsan haya, yaa wax badbaadin karaya. Marka astaanta guud ee xisbiga UCID waa taa weeye. Ummadda reer Somalilandna maanta dee maskaxdoodii iyo dareenkoodiiba wuu koray. Uma baahna in qoloqolooyin iyo qabaa'il iyo reero runtii loola kala shiro. Waxay u baahan yihiin si guud in la isugu keeno oo maanta talada dalku u baahan yahay wax la iskaga weydiiyo. Markaa taasaan u taagannahay. Ilaahay idamkiina dee talada dalka markuu nimaadno, insha Allah, wax badan oo dalkan ka qabiyoobay oo dalkan maamulka talada hayaa ka kharibay ayaanu sixi doonaa. Arrimahaasaanu dee hadh iyo habeen shirarkiisa ugu jirnaa. Reer Somaliland dadkeeda culimmada ah, dadkeeda aqoon-yahanka ah, dadkeeda talada haya, kuwaasaanu maanta doonaynaa in ay noqdaan dadka talinaya, qaybta ka ah isbeddelka aynu doonayno. Siyaasi fashilmay oo maalinba xisbi tegaya oo shalay Kulmiye ahaa maantana xisbi kala tegaya, wax allaaliya wax manfaca iyo wax faa'iide ah uu dalkan u hayaa ma jirto. Tanu doonayna bedelnaana waa taa weeye. Waxaanu doonaynaa inaynu bedelno nin keligii hungurigiisa ka shaqaynaya, nin ka shaqaynaya muxuu ahaayey sidii uu naftiisa uun investment ugu samayn lahaa, nin aan dadka ma garanaysaa aan ka naxahayn oo ummaddan baahideeda ka jawaabahayn. Waxaanu doonayna inaynu bedelnaa waxaa weeye dadka dhallinyarta ee aqoon-yahanka ee ku dayacan dalkeenna ee jaaniska laga hor istaagay. Dadkaasaanu haddaanu nahay xisbiga UCID aanu leenahay soo dhowaada, dalkiina ka qayb qaata, taladiisa wax iska weydiiya. Taladu maanta waxay la taallaa waa dadka waxa weeyaan furaska heli waaye weeye. Taladu maanta innagay nagu soo noqotay, dhallinyartay ku soo noqotay, haweenkay ku soo noqotay, aqoon-yahankay ku soo noqotay, culimmaday ku soo noqotay. Waa intay dadkaasi isku yimaadaan inay weydiiyaan sidii dalkan ay u badbaadin lahaayeen. Waxaynu dalkan ognahay 7, 12-kaa sano, dhowr iyo tobankaa sannadood ee Kulmiya uu ka talinayey hagardaamooyinka iyo mushkiladaha uu dalkan ka geystay waynu garanaynaa. Leadershipka uu ku failgaroobay baynu garanaynaa. Waxaan maqli jiray uun aakhiru zamaanka islaamaha oo hooyooyinka oo idhaaha "Ilaahu akhri zamaanka sharkiisa naga badbaadi." Wax waliba aakhiru zamaan bay leeyihiinoo Kulmiyo aakhiru zamaan ku dhacay oo xinif iyo buuni iyo dad aanad dee discussion ma la geli karayn ay maanta hogaaminayaan ayaynu arkaynaa. Waxaynu arkaynaa Muxuu ahaayey maamulka dadka maanta talada haya oo ummadda been u sheegayan arkaynaa. Waraysi aan shalay toole mar halaacsaday, runtii aad iyo aad baan uga naxay. Maanta ummadda in wax kasta loola imaado oo lala hor imaado oo tiifiyada lala soo hor fadhiistaa runtii ceeb weeye, waa gef weeye. 2017kii Muuse Biixi markii uu Kulmiye ka sharaxnaa, ballanqaadadii xisbiga Kulmiye uu dadka u ballan qaaday gidaar walba uu ku dhegsanaayeenoo 10 qodob bay haayeen. Sinaan iyo cadaalad baa ka mid ahayd. Wax allaaliyo wax cadaaladii wax sinaanoo aynu aragnay dee reer Somaliland qof qof baa la weydiin karaa. Caafimaadkii iyo serviceka socialkaaba ka mid ahaa. Caafimaad darrada dadka cusbitaallada marka la taga haddii lasoo waraysto waad arkaysaa oo muraara dilaaci baa ku dilaya. Amnigaa ka mid ahaa, isku xidhnaanta bulshadaa ka mid ahayd. Wax allaale iyo wixii oo been noqday waxaasuu ku galay kaambeynka. Xinifna shalay wuxuu yidhi waxaanu dhammaystiraynay buu yidhi Kulmihii hore wixii uu ballan qaaday ee uu waday baan dhammaystiraynay. Been bay ahayd. Waxa weeyaan Kulmiye waa la bartay, xaqiiqadiisaa la ogaaday, ummadda hoggaanka in aanu u sii hayn karin baa la ogaaday. Dadku isbeddel bay u baahan yihiin. Waa arkaysaan bariga markii ay Axmed Cabdidheere iyo ina Soomaaliya ay ka hadlayeen. Axmed Cabdidheere wuxuu yidhi waxaanu doorashada ku gelaynaa buu yidhi, waxaanu idiin ballan qaadi doonno ayaanu cod idinkaga doonaynaa. Waa runtiisa oo dee horta marag buu u furay Kulmiye oo dee wixii ay soo qabteen haddii sidaa ka sheekee kala qaybsanaan bay ka shaqeeyeen ummaddii oo caafimaadkii lagala dagaalamay bay ka shaqeeyeen, sixir barar bay ka shaqeeyeen, dalkiiyo kala gooyey bay ka shaqeeyeen. Markaa wax allaale iyo record u yaallo oo positive ah ma jirto oo waa runtiisa oo waxa weeyaan recordkoodii hore wuu xun yihi. Taasi waa taa. Markaa isbeddelka runtii aanu ka shaqaynaynaa waa kaa. Kulmiye waxa hor taalla Ilaahay qur-aankiisa haddaad ku noqoto, dad islaamay nahay, qofka aakhiro qiyaamaha marka la keeno waxaa la odhanayaa kitaabkaaga, xataa malagu u akhriyi maayo, gacantaa loogu dhibay, waxaa la odhanayaa iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Maanta Kulmiye cid allaaliya cid wax u akhriyeysa iyo cid wax u sheegaysaa ma jirtee, camalkiisii baa hor yaalla, kitaabkiisii baa hor yaalla. Isagay tay intuu xafiiskiisa isugu yimaado inay isku akhriyaan, ina Samaale iyo de Axmed Cabdidheere iyo Xinifyadaa isku akhriyaan, dalka waxay ka geysteen ha isku sheegaan, bal qabyaaladdu halkay maraysa ha ka fikiraan. Ayagaa dalka Kulmiye geliyey. Bal caafimaadkii iyo leyrhkii iyo biyihii iyo dadka noloshooda ha eegaan. Mushkiladda ka taagan waa Kulmiye, cudur aan Kulmiye hayni kumuu dhicin. Marka tiiba ayagana maanta hor taallo waxa weeyaan waxaan leenahay iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabkiina Kulmiyow akhrista, Ilaahayna ka baqdo, dadka beenta ha u sheegaysaan ka daaya. Arrinka aan ku soo gabagabaynaya waxa weeye arrinka doorashooyinka. Waxaan rajaynayaa doorasho xor ah oo xalaali dalkeena inay ka dhacdo. Kulmiye maaha hadda isagu commission, wasiiradiisu commission maaha, commissionka shaqada loo daayo. Inankii shalay ka hadlayey, wasiirka ahaa ee doorashooyinka ka hadlayey, doorashooyin Somaliland ka dhacayba weligii muu arag. Malaa tii baarlamaanka iyo tii madaxtooyada ayuu dalka joogay. Berigii hore Xamar iyo meelahaas iyo Jubba iyo joogi jiraan filaya. Wuxuu akhriyey oo dhan wax allaalay iyo wuxuu ka ogaa. Adeer, halkan aanu joognay doorashooyinkaanu naqaanaa, halkan aanu u soo taagnay wixii ka dhacay ee doorashooyinkii ahaa ee sidii wax lagu soo galay ahaa. Markaa waxaad u baahantahay school iyo training baad u baahantahay. Iskuulkaana waanu ku siin doonaa. Markaa yaan inamadaa shaqada laga carshacarshaynin, doorashooyinku inay dib nooga dhacaan dimuqraadiyaddeenii ay waxyeelayaan. Wax allaalay iyo wax kasta oo ka hor imanaya dimuqraadiyadda, stakeholderska ayaa xaq u leh in ay wada fadhiistaan oo ka doodaan oo discussion kaga galaan. Markaa wasiirada iyo xukuumadda iyo Kulmiye inay arrimaha kama hadasho runtii maaha. Marka waxaan leeyahay taana halkaa ha lagu ilaabo.